Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ku dhawaada 26 ruux ayaa geeriyootay, 21 kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii ay degtay hadooni ay saarnaayeen oo dabayle ay ku dhufteen, siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdilcasiis Riyeli.
47 ruux ayaa doonta saarnaa, 26 ka mida ayaa la xaqiijiyey in ay naf waayeen, balse waaxda badbaadada ayaa xaqiijiyey 21 ka mida dadkaasi in la badbaadiyey kadib gurmad xooggan oo loo sameeyey, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay Ashraf Orama. Sargaal badmaax ah ayaa sheegay in badqabka oo liita iyo cimilada oo deg deg isku beddesha ay horseedo inta badan shilalka ay caanka ku tahay haradan, gaar ahaan goobta shilkani uu ka dhacay. Doonta ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxay u kala gooshaysay laba deegaan oo dalka Uganda ah, waxaana ku dhuftay dabeelo, taa oo sababay in si dhaqsi ah oo lama filaana ay ku degto. Muwaadiniinta ku dhintay doonta shilka ka dhacay ayaa u badan dalalka Congo iyo Uganda, waxaase jira muwaadiniin kale oo dalxiisayaal ah oo dalal kaleoo Afrika ka tegay. Doontan ku degtay harada Alberta ee ku taalla xadka wadamada Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ahayd doon aan laga filanayn inay degto, maadaama xajmi ahaan ay ka weyneyd doomaha yaryar ee shilalka noocan oo kale ah amba cimiladu marka ay isbedesho ay degto, balse tan ayaa dhacday sida ay saraakiilsha badbaadada xaqiijiyeen, waxayna tilmaameen gurmad dhaqsi ah oo loo sameeyey doonta inay suuragal ku noqotay in la badbaadiyey 21 qofood oo ka mid ah dadkii doontaasi la socday, xilli nafsadooda halis badan ay ku jirtay oo iyaga qudhooda ay ku dhowaayeenba inay geeriyoodaan. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.